Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, islamarkaana uu fadhigiisu yahay magaalada Berbera, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu si weyn uga hor yimi magaca Gabooye oo loogu yeedho beelo ka mida beelaha Somaliland. Waxaanu sheegay suldaanku inuu magacaasi yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana wax ticraaca aan lahayn, dadka loogu yeedhaya ama beelaha loogu yeedhayana uu gafku yahay. Waxaanu suldaanku baaq culus u diray guud ahaan beelaha Somaliland, xukuumadda iyo cid kasta oo magacaasi u adeegsata beelahaasi. Waxaanu sheegay inaan loola noqon magacaasi looguna yeedhin beelahaasi, isagoona tilmaame ka bixiyey sababaha uu u diidan yahay magacaasi iyo sidoo kale beelaha magacaasi loogu yeedho magacyadooda rasmiga ah ee loo yaqaano. Waxaanu suldaanku sidoo kale ka digey shir la sheegaya in dalka dabadiisa lagu wado, islamarkaana la doonayo in magacani loogu walqalo beelahaasi hore loogu yeedhi jiray ee suldaanku uu ka hor yimi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo Suldaan Maxamed Axmed ah, kana mid ah sulaadiinta reer Somaliland, waxaan maanta rabaa inaan wax yar baaciyo wacyigelin aanu baryahanba aanu wadnay oo ku saabsan Gabooye, Gabooye, Gabooye. Horta bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynayaa Gabooye waxa la yidhaha inaanu jirin. Gabooye waa magac magacyadii horena lagu caayayey ka midown. Dadkani waa dad Musedheriyo, Madhibaan, Tumaal, Anaas, Hawle, Wardheere, waa qabaa'il noocaasoo xidida oo xasabaa, laakiin wax qabiil ah oo ay wadaagaan oo Gabooye la yidhaahdaa ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ee qiimaha badan leh, waxaanu uga digayaa oo aanu uga digaynaa inaan Gabooye jirin, inaan Gabooye la ictiraafin, la'anno nasabiyadda iyadii baa ku baaba'aysa sidan. Iminka waxaa lai sheegayaa 24-ka in beelaha Gabooye la leeyahay loo ololeynayo, dibadda looga ololeynayo weliba, oo calan loo sameeyey oo maalin loo sameeyey. Waa dadka beenta ka daaya, waar Ilaahayna ka yaaba, waa nasabiyad baa bedelaysaan. Waa dadkani waa dad qabaa'il ka soo jeeda, waa dad ummadda Soomaaliyeed la mid ah. Waa adeer, qabiil walba halkiisuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Waar Ilaahayna ka xushooda. Dadka waxaa ku howlanada, waxaa wadow ee qurbaha joogow, Ilaahayna ka cabsada oo dadka wax kale u soo qabta intaa dhaqaalo ku bixinaysaan Gabooye. Waar Gabooye waayo waa inaayo 91-kii baa ugu horreyso la maqlay. Dadkani Muuse, Madhibaan, Tumaal ayay ahaayeen. Iyagoo noocaasa ayaa waxaan maqli jiray berigaa yaraa iyadoo siyaaradii Sheekh Muuse Dhaliye la qabanayo oo la wada tegayo, iyadoo siyaaradii Sheekh Madhibe la wada qabanayo oo la wada tegayo, oo dadku sidaa isku oggolaa oo ruxim dadku sidaa ku ahaa oo walaalo lagu ahaa. Maantana waxaa ku dambaysay in dadkii magacaan aanay ka soo jeedin lagu baabi'iyo. If iyo aakhiratona magacaasi ma wanaagsana Gabooye. Waxaan idinku buurinayaa, waar nimanka waxaa ku howlanoo Ilaahayna ka baqa, waar qabrigiina u tudha, waa dhimanaysaan, su'aal baa idinka dambaysa. Ilaahayna ka yaaboo dadka nasabiyadana aanay ahayn ha ku sheegina, ilaan ganac baa ku sheegaysaan. Waar waayo ninka Gabooye? Waar ma ninka reer Sheekh Madhibe gobtaabaa Gabooyaa? Waar ma ninka Muuse Dhaliye gobtaabaa Gabooyaa? Yaa Gabooyaa? Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka yaabo, joojiya waxaa wadaan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, magaca Gabooye khaataan ku joognaa. Madaxweyne, wixii wada wax ka qabo, hanoo ictiraafin. Reer walba reernimadooda u ictiraaf. Madaxweyne, reer walba reernimadooda ay sharaf ku leeyihiin, madaxweyne u ictiraaf baan leeyahay. Qoladaa ku howlanna waxaan leeyahay, dadka yaryar ee soo kacaya ajaawareerina oo magacaan xasabadooda ahayn, magacaan isirkooda ahayn a ku jaanwareerinaya, Ilaahayna ka yaaba. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu celinayaa, Ilaahayna ka baqa. Magacani ma Somaliland buu ka jiraa? Gabooye Xamar lagama yaqaano, Gaalgacyo lagama yaqaano, Boosaaso lagama yaqaano, Jabuuti lagama yaqaano, Kililka Shanaad lagama yaqaano.
Waar magacan Burciyo Berberiya Hargeysa lagu baabiinayo, waar adan ka dulqaadan mayno. Ilaahiina ka baqa. Dadkani waa nasab, qabaa'ilka Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Reer Muse, reer Sheekh Muuse Dheriye, reer Sheekh Madhibaan, Tumaalo ayaa la yidhaahdaa. Gabooyada lama yidhaahdo. Nasabkaygii maaha, magaca aabbahaye lahaa maaha, magacii awoogaye maaha, waana lagu jaawareeriyey. Waa reer Somalilaanow, ilaahiina ka baqa. Qiyaamaha waanadu haysanaa. Haddaa magacaa nagu hirgelisaan Gabooyo la yidhaahdo, wax jira maaha. Ninka Gabooyo nagu yidhahdo waa nin lacaayaya oo garac nagu sheegaya oo nasabeedda naga kaxaynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda iyo bulshaweynta reer Somalilandba.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.